بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. وعد أيضا فقد ما ينافي ونية القطع من المنافي، ومنه ردة فعد القدرة أيضا على المنوي فافقه أمره، ومنه فقد الجزم والتردد، لكن هنا مستثنيات ترد. واختلفوا هل هي ركن أم تعد شرطا، وما قدم فهو المعتمد. وفي اليمين خصصت ما عمما ولم تعمم ما يخص جزما. والنية اللافظ في الحكم على مقاصد اللفظ كما قد أصلا. واستثني اليمين عند من حكم فهي على نيته لا ذي القسم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bal waxaanu ku soo jirnay weli niyadii ayaa inoo socotay. Marka waxaa inoogu dambeeyeyna hadalkii laga hadlayay shuruudda ay niyadu leedahay laga hadlayay inoogu dambeeyey. Oo markaa saddex shardi ayaynu markii hore ama casharkii kan ka horreeyey kusoo aragnay. Waa alislaam oo dee qayb ahaan marka la eego malaa wax cibaadaada uun, iyo atamyiiz iyo alcilmu bilmanwiya. Saddexdaas baa casharkii inoogu dambeeyey ama beydkii ugu dambeeyey kuba sugnaa. Welina markaa waxay inoo socotaa shuruuddii ay niyadu lahayd. Niyada shuruuddan loo shardiyayna waa niyadu mid saxiixa inay noqoto ayay shardigan u leedahay. Haddii niyadu ay ansixi weydo, wixii la niyoonayana ma ansaxayay noqonaysaa, niyadiiba aanay ansixin. Waa san dee acmaasha kale, arkaanta kale, masalan haddii imika ruuxa sujuudan la yidhaaho sujuud ansaxday maaha, oo wixii sujuudda looga baahnaabaa meesha ka baxay, macnaha wixii dee ay ku jirtayna markaasay rukniga u ahaydna isna ma ansaxayo. Haddaba tan baa niyada shuruudeedu waa lisixati niya. Niyadu hadday ansixi weydana iyadu wixii ay markaa niyadan ama manwigiiba aman ansaxayn. Bal markaa wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, haddaba isagoo umuuraha inoo sii wada, wacudda tiri waa ficlu amar weeye. Khitaabkuna waa ciddii dee halkan lagula hadlayay, waa inaga iyo amsaasheen iyo ciddii halkan iyadu eegaysa ee khitaabna ehel u ah. Wacudda waxaad ku tirisaa adigu aydan oo shuruuddii aad ku tirisaa ama min shuruudi niya faqdu maakii la-aantii iyo weytadiisa la waayo ee meesha uu ka baxo yunaafii niyada ka hor imanayay ama anfiyayay, kaas oo wixii iyada niyada ama ha noqoto bilowgeeda la bilaabayo ama jiritaankeediiyo istimraarkeedii wax iyada anfiyaya ka hor imanaya hadduu meesha yimaado in niyadii dee uma ansaxayso. Ee kol haddaanay niyadii ansixinna camalkii waxa weeyaan manwiga ahaa ma ansaxayo. Marka wuxuu yidhi horta balkaa adigu kuba tirin. Wuxuu isagaaba inoo sheegaya waxyaalihii munaafiga ahaayo wuxuu yidhi wa niyatu lqadci, goyn la gooyo niyadii oo la niyoodaa, min almunaafi wixii niyada anfiyayey ayay kaba mid tahoo. Niyada bilowgeedii haddii ay niyo muctabara tahay, laakiin istimraarkii niyadiyo joogtada inay dee joogta iyo istimraarnimadkeedii intan waxaan manugaa la dhammaynayo ayaa meeshii ka baxdo, waa kan gooyey. Marka goynta la gooyo ama goyn ruuxu u qasto inuu gooyoba niyadii ama camalkii dee waxay kaba mid tahay waxyaalihii anfiyayey niyada anfiyayey. Wa minhu waxaa kaloo kaba mid ah kii isagu munaafigii, waxaa kaba mid ah riddatun gaalnimo, walciyaadu billaah, oo ruuxi Dee kol hadduu islaamnimadkiiba ama niyaha kaga baxo ama qowl ha kaga baxo kufri ama ficil kufriye uu riddo laba yimaado, camalkiisi waa burayaa. Dee niyadii baana bal markaa camalkii waa burayaa weeyaan, oo waa munaafigii niyadii. Dee shardigeedna waa taa islaamnimo aan soo aragnay. Camalka nafta manwigii isagu dee ruux gaala kama ansaxayo. Haddaba wa minhu ay min almunaafi, waxa munaafigii kaba mid ah riddatun, riddo ayaa kaba mid ah. Bal shuruuddii waa inoo sii wadi doonaa ee wuxuu halkan inoogu sheegay beydkan iyo intan beydkan kale kaba mid ah niyada goynteedu inay keenayso dee niyadii inaanay meeshii jirin, ama camalka naftiisii manwiga ahaa hadduu ruuxu inuu ka baxuu buriyo doono, dee niyadna meeshii bay kaba baxaysaayo. Kol haddii kuba yimaado niyadii wax ama marka horeba bilowgeedu hadduu jiro aanay la guntamahayn niyadu, ama dawaamkeedii iyada kaba hor imanaya, waxa weeye in taasi waxay noqonaysaa wax burinaya oo munaafigii bay ka mid noqonaysaa. Bal in bilowga oo kale haddii aanu cinda dee taxarum iyo cinda niya riddadani ay timaado, camalkii waa burayaa masalan, oo dee niyadiina mid jirto ma noqonayso. Haddii ay dhacdo niyatulqadci, kolley niyatulqadci dee idlaaqeeda ma yeelanayso. Macnaa qadci waxay ka dhigan tahay wuxuu niyooday masalan weysadan ama salaadii ama soomkii in iska gooyo, taas oo kale. Bal wax dee niyada qadcigu ay wixii burisa iyo waxaan laga dhex bixi karayn labaduba way jiraan. Ta hore hadduu acmaashii qalbigayd sida iimaankii oo kale uu arrinka niyoodo goyntiisa, taas khilaaf meeshii ma jiro, waa wuxuu ku gaaloobayo. Dee hadduu niyadaa laba yimaado, dee imaka islaamnimadkiiba uu doono inuu kaba baxo taa goosto, oo way buraysaa iyada taas. Taasi waa jaanib. Salaadoo kalena malaa intooda guud si guud way u yidhaahaan, isagoo salaadii ku jiro niyadii hadda dee istimraarkeediibaa meeshii jirta, in salaadii ayuu isagoo ku jiro doonay inuu ka baxu goostay, wuxuu niyeeyey inuu iskaga baxo salaadii gooyo. Waana camalkaa keliya iyada isku wada xidhaneen, dee inba gaar aan loo samaynaynay afcaal iyo aqwaasha wada socota ha noqotee, waa wax isku wada xidhan oo dee taas aan la kala reebreebina karahayn iyada. Marka caynkaasa taasna kolley halkan malaa khilaaf saasi ma jiro, ee salaaddii way ku buraysaa niyadaa uu goostay inuu ka baxo salaadii way ku buraysaa, ficil bayaanu laba iman. Taas weyn. Markay noqoto xajkiiyo cumrada, iyada kooda fasahaaday, xajkii hadduu fasahaado, bal masalan uu la yimaado haweenadiisu u tago inta aan taxallulkii la gaadhin, xajkaasi mid faasiday buu noqonaya. Ama cumradii dee intii aanu bal waxa weeyaan dhammayn uu ay arrintaasi ay kaba dhacdo, xajkiisii ama cumradiisii uu fasahaadaya, wax fasahaaday ama baadi ayuu noqonaya. Laakiin markay noqoto xajkiiyo cumrada, dee xataa kooda faasidkaa waa lasii wadaa, inta la dhammaynayo waa lasii wadaa. Hadhow dib u noqodkani haba yimaado, qalaha ruuxa lagu yeeshayo wixii kafaare lagu yeelanaye, iyada goyn uu haddii uu camalkii taam yeelo ama ruux muxsaruu noqday oo wax loo diiday inuu camalkii taam yeelo saa ku taxallulo mooyaane, wax layska dhex laga dhex bixi karo uun oo niyo iyo iska dayn iyo taas laga bixi karo maayo, xataa kii faasidkaa baa lasii wadaya. Taasoo kale iyada niyada qadcigu niyoodaa meeshii kama saarayso, camalkii waa soconaya oo kii faasidka ahaa ee ficlan fasahaday baaba lasii wadi jiray. Markaa tan niyatulqadci ma burinaysa iyada markay xaj iyo cumro noqoto oo dee kii markaa taas. Acmaasha qaarkood baa jirta kolley culimada ijtihaadaadkooda uu ku kala duwan yahay. Masalan soomkii oo kale waa soomay, niyadiisii muctabar bay ahayd, ee arrintii la doonayay ahaa alimsaakna waaba la yimi, intaan yoomkii dhammaan ayuu goostay inuu soomkan iska daayo, taas buu niyooday qadca niyo oo kale. Marka halkan horta xanaabilada iyo maalikiyada iyo waxaa qowlkoodu yahay inuu iyada niyadaasna ay soomkii wax dee isba inba gaar niyo gaara la siin kara maaha, xataa hadday dee intan Niyadii markay go'day wixii ka dambeeyey ay kaba go'day, wixii horena wax kala hadhaya maaha, waa wax israacaya. Markaa qowlkooda ah inay niyadaas ama uu inuu goostay oo uu niyeeyey inuu ka baxo soomkii inay soomkii burinayso, kolleyna waa wej madhabka Shaafici kuba sugan. Barkoodna markay soo noqonayaan saa Saalix Sadlaan kitaabkiisa niyada oo kale ee Shaaficiyadna qoomkan uu raaciya, walow qowlkooda asaxitaa aanu ahayn. In culimada qaarkood waa sida dee Shaaficiyada qowlkooda asaxaan leeyahay ama wejkooda asaxa, waayo wej kaloo sanaa jira niyadii way raad bay ku yeelanaysaa. Iyo Xanafiyada iyo iyagu waxay leeyihiin ruuxu kol haddii dee niyadii hore ay u guntantay, arrinkii ruknigii kale dee imsaag iyo wixii laga helo, soomkiisu waqtigan uu muctabar yahay. Goyn uu gooyey inaanu wax munaafiyo sidiisa u buriyana aanu la iman, niyadaa keliya uun ma burinayso, kagama baxayo. Tan iyaga salaada waxay leeyihiin dee ixtiyaadkeeda jaanibkeeda badan ee halkan waa qowlka ama wejkan u jeedaa asaxa cinda Shaaficiya iyo Xanafiyada oo kale, niyatulqadci soomkii waa lagaga baxaya, iyagu kumay tegin oo kale. Bal markaa in dee waxyaalo ay marka la eego khilaaf siyaasi aanu jirinna waa jira, iimaankii oo kale iyo salaadii. Waxaa niyatulqadci lagaga baxayna waa jira, waa xajkii iyo cumradii oo kale. Wax dee khilaafka culimadu meesha uu jiro oo la qaybsan yahay oo qolaba dee jaanib iyagoo eegay ama kaba eegay, kuwa ay ku tegeen niyatulqadci wixii way goynaysaa iyo mayma goynayso saa soomka oo kale iyana bal way jiraan oo bal acmaashii kolley taama weysadii oo kale in bal matalan niyatulqadci oo kale haddii uu dee niyoodo iyadoo acmaasheedii ay dee afcaashan aan garanayna ay tahay, khilaafan bayna ahlicilmi uu jiro muwaalaadkeeda ma shardi baayo in la xidhiidhiyo onay dee ay israacsan tahay wax muwaalaad lagu tiriyo, ise waa la kala reebi karaayo intuu wejigiiyo gacmaha maydho ayuu mar dambe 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 intii kalena taam yeeli karaayo. Muwaalaadku sunno un mooye shardi ma aha, ama wax halkan dee ama dee lagu darayo shuruuddeeda ama arkaanteed laguma soo darayo maaha. Khilaaf kolley halkaa ku salaysan baa jira. Marka khilaafka dee bal matalan mee taas arrintiisu ay tahay xaggii niyadii waa acmaal haddii aan idhaahno muwaalaadku shardi maa kala hadhadhi karta. Hadduu niyadii gooyo dee horta wixii dambe ee uu samaynayeyna waa waxaan la kalaba reebi kara ee niyadeedii ma jirto. Se intii ka horreysay miyay burinaysaa mise ma burinayso, taas baa iyadana dee kalaamkeed imanayaayo oo ay leeyihiinba dee kol haddii aan muwaalaad ciddii aan shardiyin may ee niyadii unbuu cusboonaysiinaya, wixii ka dambeeyey dee sidii kuma sii wadi karo, niyadii waa gooyo, niya ma jirto. Laakiin haddii bal matalan niyadii cusboonaysiiyo intii ka dambe intii horea burtay lama odhanayo, intii ka dambeysuu taam yeelaya, se niyadaa dee go'aan wax kuma bilaabi, wixii u hadhsanaa way ka hadhaysaayo iyada dee ma surta dee ma ansaxayso hadduu niy saasun ku wado niyo la'aantaas. Ee intii hore ayaa u tirsanaanaysa hadduu niyadii cusboonaysiiyo halkii uu niyada ku gooyey ayuu kaba bilaabaya. Bal matalan waana jiraan dee waa goynay waa in cid israacinaysa oo khaasatan haddii la yidhaha muwaalaat ayaaba shardiga dee tanna fasligii uu yar dheeraado dee markaa leemeye ibdaal bay ku wada keenaysaana way jiraan. Bal adigu waxa weeye uun wixii munaafiga ahaa waxaa kaba mida niyat lqadci, laakiin arrin baa jirta isagoo salaadii ku jira, tani waa niyada goynteedii, ayaa wuxuu niyeeyey inuu ficil munaafiya salaadii ama hadal dee hadalkii dad ee isaguna uu salaada ku buri jirtay la yimaado, eeg uu niyeeyey lamu iman oo kale. Tan waa shaygii mubdilka ee salaada burinayay buu goostay ama niyeeyey inuu la yimaado. Waxaa la mida waa sooman yahay, inuu wax cuno ayuu niyeystay ama waxa weeyaan waxabo wax mubdila. Niyadiiyo tani way kala duwan yihiin oo taas marka horeba niyadii waxaan uu qastayuu gooyey oo ama salaadii inuu ka baxu goosto dee waa niyadiiba, laakiin tan shay munaafiyuu doonay inuu ama dee shay burinaya ayuu doonay inuu la yimaado. Taas waxay leeyihiin niyada caynkaasa uun weli camalkii kagama buraye, markuu ficil hadduu sameeyo wixii ku dhaqaaqo intii ka rumeeyo uu ficilkii munaafiga ahaa laba yimaado, ficilkii munaafiga ahaa ama qowlka ee dee burinaya waxaan markaasuu burayaaye, laakiin taas oo kale waxa weeyaan kuma burayo dee niyadii iyo camalkan Ama waxaani way kala duwan yihin shaygan mubdilka ah iyo dee niyadii baa kala duwan. Arrinta ay ahayd inuu la bilaabo camalkii, welibana mid joogta ay noqoto, istimraariyadeedna ay joogto. Dee istimraarki kol hadduu go-ay iyadna way go-aysaa, laakiin tani waa shaygii kol haddaanu weli la iman, niyo uun ay tahay iyada marka caynkaasa weli camalkii soomkii oo kale uu doonay inuu wax cuno, kol haddaanu wax cunin niyadaa kagama burayo. Marka bal in uu inoogu sheegay halkan inahan baa kaba mid ah oo wuxuu yidhi: wacudda, waxaad ku tirisaa aydan, dee saa taa hore aynu shuruuddii ugu tirinay tamyiiskii iyo islaamnimo iyo alcilmu bilmanwiyi noqodee faqdu maaki oo shuruuddii aad ka dhigta ood kuba tirisaa shuruuddii inuu ka mid yahay faqdu maakii, weytadii iyo la-aantii iyo in la waayo yunaafi niyada, waa wuxuu anfiyaya, waa niyadii anfiyayey ibtidaa'an wa dawaaman weeye, inay istimraarkeedina waa wax loo baahan yahay. Marka wa niyat lqadci, qadcin la goyn la gooyo camalkii sida salaadii oo kale oo la niyoodaana min almunaafi, munaafiga niyada anfiyaya, istimraarkeedii anfiyaya, kaas buu kaba mid yahay. Dee waa taa acmaasha qaarkood aan niyada khilaafay aan lagaga baxayn, sida xaj iyo cumrana aan sheegnay, kuwa culimada aragtidoodiiyo ijtihaadaadkooda ay ku kala duwan yihiin niyadan la gooyey camalkii miyuu burinayaa mise weli ma burinayo, kuma burayo, taasna oo waa taa aan soo sheegnay. Wa minhu ay min almunaafile, waxaan anfiyaya niyadii dawaamkeedii buu anfiyayaayo, waxa kaba mid ah riddatun, riddanimo, oo isagoon camalkiiba inuu ka baxa niyoon, ruuxani camalkii inuu ka baxa ma niyoon, ayaa waxaa ku timi walciyaadu billaahi inuu islaamnimadkiisiiba gooyo riddo niyo. Waa taa nidhi iimaanku acmaasha qalbiga niyadii way ku go-aysaa, iimaankii masalan niyadii waa ku go-aya, oo hadduu goosto inuu gaaloobo waa gaaloobaya, ama qowl buu la yimi kufri ama ficil kufri, camalkiisii iyada dee niyadii inay islaam baa shardi u ahay meeshii way kaba baxday, markaa wixii way burayeen, camalkii waa buraya, ama dee niyadii baa buraysa, niyadii hadday burtayna wixii manigaana waa buraya. Wa minhu riddatun, riddadii baa kaba mida. Kolley sharaxuna waa inaha kooban aan sheegay uun, waynu eegan doontaan. Halka raqamka labaadna cibaaradu wahiya qadcu lislaami biniyatin aw qowlin aw ficli kufrin. Kolley mid kastayn kufridaas dee idaafadii waa u qadaran tahay, oo ka dambe haddaan u idaafayno ficli kufrin, kuwa horena macnuu waa biniyati kufrin aw qowli kufrin wey, waa biniye kufri ama qowl kufri ama ficil kufri ayuu laba yimi, camalna waa ku jira, waa waxyaalihii niyadii anfiyayo, dee shardigii islaamnimo meeshuu kaba baxay. Wuxuu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: facudda, waxaa kalood ku tirisaa waxyaalihii shuruuddii niyada weeye, shuruuddii baan ku jirnaaye, alqudrata, kar awood iyo karid la karayo, aydan cala almanwiyi, waxaan la niyooday ruuxu wax la iman karo oo awood u leh waa inuu yahay. Ee fafqah kas amrahu, arrinkaas iyo kaa laguu sheegay oo dee shardigani kaga mid yahay, bal xaaladiisa iyo amarkiisa faham oo aqoon iyo macrifo u yeelo. Kana waa shardi kale oo shuruuddii ay niyada u shardiyayeen kaba mida, oo macnuhu yahay alqudratu calaa maa yanwiihi wey. Ruuxu waxaan uu niyeysan yahay ee uu imika doon niyooday waa inuu la yimaado karayo. Ee haddii uu camal ama waxbuu niyooday aanu lababa iman karahayn, ama sharcan dee waxa sharcigii u diidaya haba noqoto, ama caqli ahaan waxaan suurtagalayn haba noqotee, marka caynkaasa ama xisi ahaan aan suurtogelayn, dee waa ruux mutalaaciba, niyo hagaagsan maaha. Waxaanu awood iyo kartiba u lahayn hadduu niyoodo camalkii manwiga ahaana lamaba iman karayo, ama sharcigaa u diidaya ama caqli ahaanba wax suurtagala maaha, waa mutalaacib, niyo hagaagsan maaha oo waa ciyaaraya. Saa daraaddeedin waxa weeya niyadaasi mid ansaxaysa ma aha, oo shardigii shuruuddii niyada waxa kaba mid ah shaygan manwiga ah waa camalkii la doonayey in lala yimaadee niyadana hordhaca ay u ahayd, ama ruknigiisa lagu tiriyay ama shardigiisa ay kaba horeysay ama dee la xidhiidhsanaysay, markaa ugu horreeya la samaynayo ayaan laba karahayn oo Caqli ahaan wax suurtagalaba maaho, ma karayo, ama sharcigiibaa u diidayo waxaan inuu sidaa ulaba yimaado, niyada uu niyooday waa ciyaar uun. Markaasaa daraaddeed niyo maaha ansaxaysa, ma aha sharcan ansaxaysa. Bal taas bui waa bal waxaanayn xagga hoose kollay Suyuudi kalaam uu leeyahay weeyaane, wuxuu soo dhigtay dee yushtaradu ayضa alqudratu calaa man yawihi ima caqlan wa ima sharcan wa ima caadatan. Waxaa loo shardeeyaa xaggii niyadii waxaan manwig ee uu niyoonaya wuxuu karayo ama awood loo leeyahy waa inuu yahay caqli ahaan ama sharci ahaan ama caadi ahaan. Ee waxaan dee awood iyo qudro aanu ulahayn caqli ahaan ama sharci ahaan oo sharcigii baan ogolayn oo diidaya, ama caadi ahaan wax suurtogelaya maaha, iyada taas niyo ma noqonaysa la ictibaariyo. Markaa balka hore wuxuu kaba dhigay kaa caqli: low nawaa biwuduu'ihi salaata wa anlaa yusaliiha lam tasixa litanaafihi. Macnaa u weysaysanaya, wuxuu niyooday salaadan inuu mee weysadan salaadu ku tukado, waxaa kaloo uu niyeysan yahay inaanu ku tukanba iska weysaysta inuu tukanba. Ee salaadii imika oo la tukaday iyo salaad aan la tukanin waa laba shay oo isaanfiyaya. Caqli ahaan dee saasna ma dhacayso, waa ruux mutalaaciba, markaas iyada taasi ma ansaxayso. Ka labaada xagga sharcigana wuxuu kaba dhigay maa low nawaa biwuduu'ihi salaata fii makaani najisin lam yasixa. Salaadii uu waxa weeya weysadan uu weysaysanaya, wuxuu u niyoonaya inuu ku weysays, macnaha waa inuu u weysaysto salaadu meel nijaasa. Ee waa tii shuruudda salaadana dahaarada makaanku kaba mid aha, meesha nijaasa uu kuba tukado, halkaasaan ku tukanayaa buu leeya on u weysaysanaya. Iyada taasna sharcigii baaban ogolayn salaad caynkaasa, wixii markaa manwiga ahaa awood uma laha. Hadduu yidhaaho xataa dee waan meeshu waan isla taagayaa, salaad sharciya maaha, awood iyo qudro uu leeyahay shaygii inuu sidaa u fuliyo ma jirto, oo dee dahaaradii shardiga u ahayd salaadii baaban meesha jirin, markaa sharcigii baa diidaya, isagana waa ruux mutalaaciba, ma ansaxayso. Ka saddexaad wuxuu kaba dhigay imaka nawaa biwuduu'ihi salaata alciidi wahuwa fii rajabin matala lam yasixa. Masalan waqtigeennan isagoo joogu yihi waxaan u weysaysanayaa salaad ciideed, dee caadi ahaan suurtagal maaha. Marka waa waxaan jirin, waa ruux iska ciyaarayan, caadi ahaan suurtagal maaha ciid aan waqtigeediiba dhaweyna tira waan usii weysaysanaya. Marka wixii aan caadi ahaan suurtagal ahayn ama caqli ahaan suurtagal ahayn ama se isanfiyaya ama sharcigi diidayo sharcan aan suurtagal ahayn, niyada uu niyoodo ee manwiga ahaa ina wixii waa niyo aan ictibaar lahayn bay xaggii sharciga noqon. Bal waxaana waa inuu wuxuu karayo awood u leeyay inuu la yimaado, wuxuu diidaya ama ka mancaya aanu jirin oo umuurahaan soo sheegnay shuruuddii niyaday kaba mid tahay. Facudda waxaad ku tirisaa adigu oo shuruuddii aad kuba tirisaa min ashuruud alqudrata karid. Kolley alqudra waxaa loo leeyahay shadriga ee waa ta imaka halkani ee waa wasankiibaa taa keensanaya. Aydan waa dee sida shuruudda horeba ay kuwaasi shuruuddii niyada u ahayd oo inagoo taas laguba laabmaya cala almanwiyi, wixii la niyoonayay qudro loo leeyahay shuruuddii niyada ku dar. Oo fafqah arrinkan waxaad fahamtaa, waa iska takmilowna amrahu amarkiisa fahm. Wa minhu faqdu ljasmi wataradudu, bal waa shardigii ugu dambeeyey shuruuddii uu inoo tirinayay. Oo minhu min almunaafi, waxaa munaafigii kaba mid ah oo wixii isaguna munaafigaa kaba mid ah, inay xataa dee cadam alqudra cala almanwina waa munaafigii niyadu ka hor imanaya, niyadii buu anfiyaya. Wa minhu waxa ay min almunaafi faqdu ljasmi, jasmin la jasmiye niyadii oo la gooyo, kaasoo la waayo, iyo taradudu, taradudka waa cadfu tafsiiruntani oo faqduljasmi baa taradudkii ah. Marka wa taradudu cadafkan uu faqduljasmi ku cadfay waa cadfu tafsiir un, fasirid bay u tahay jasmi la'aantiiba ah taradudkii, bal kaas baa isaguna kaba mida. Oo waa maxay tanna? Dee ruuxii salaadii masalan iyo wixii kale oo la niyoonayay waa niyo go-an, waa inuu niyeeyo. Haddii bal masalan waxaan inuu sameeyo inaanu samayn niyadiisuba aytoo taradudkaasi jiro, bal masalan ama salaadiibuu waxa weeye isagoo dhexdeedii ku jiray, miyaad iskaga baxdaa ood goysaa mise ma goysidoo istimraarkeediibaa iyadana taradudkaas iyo jasmilaan yimi, wixii dee khaasatan wax goyn jiray, bal acmaasha iskuba khilaafsanay haddaan misaalka kaba reebno, tacaynkaasoo kalea niyadii baan jirin.
Niyadii waa tan oo taradud baa kuba yimi, marka iyaduna munaafigii bay kaba mid tahay oo niyadaasi iyaduna ma ansaxayso, shardi niyada shuruudeedii kaba mida ayaa meeshii kaba maqnaanaya. Taradudku waa kaas, waa wuxuu kuba taradudo, waxa ma samaysaa mise ma samaysid, jasmin niyadii uu jasmiyey ma jirto. Haddii ay ibtida aanay ahayn ay dawaamtaasi kuba timaado, waxyaalihii qadcu niya uu raadka ku yeelanayeyna waa la mid, iyaduna waxay kaba mid tahay niyada wixii waxa weye intaa la waayaa niyada shuruudeedii bay kaba mid tahay. Marka haddii la helo niyadii ma jirayso, waayo shardigeedii niyada ee jasmiga ahaa baan meesha jirin. Amsilada uu laba yimi sheekhu halkan sheegay qadca salaati, soomkiiyo weysadii kolley waa taa in waa dee khilaafkoodii horuu kuba socdo. Waxaa kaloo yihi min dalika alqasri ida taradada fi asnaai salaat, macnaa salaada dhexdeedii buu haddana isagoo hadda waa la hayaa oo arrintiisii waa nin musaafir oo safarkii muctabarkaa safray oo waqtigii qasrigu ama looba suneeyey ama uba dee ku jira ayaa haddana u tirtalo miyaad dhamaysaa mise waad iska gaabisaa? Arrintiisu taas bay noqotay oo asnaa salaat. Dee markaa kol haddii jasmintii ahayd inuu u qasto salaadii inuu gaabinaya aanay jirin, niyadii markaa jasmigii aan meeshii la waayo, asalkii salaada loo laamiyo qasri ma jirayo weeye sana oo waxa weeye itlaam asalkii, asalkuna waa itmaamkii ayuu dib u laamaya. Suurooyin kale ay kaba soo reebayeen baa jirto iyadoo taradud jiro wixii ansaxayo, waana in matigana way inoogu ishaari doonaa, waxna waan kaba soo qaadi doonaa. Bal macnaa faqdu ljasmi waa faqdu taradud weeye, taradudkiina waa suurada aan soo sheegnay. Wa minhu faqdu ljasmi wataradudu. In arrin kalabayn iyadana jirta taradudkan salaada, hadduu marka horeba salaadii waa ku jiraa, markuu dhexda maraya ayuu ku taraduday, shaki galay, talow qasri miyaad markii hore niyootay mise maad niyoon, qasri miyaad niyootay mise maad niyoon, taasna dee niyadii qasriga waa kan taradud baa ku yimi. Waana suuradda kolley misaalka ay kuba misaaliyaan isaga uu inoo dhigtay taradada fi asnaai salaat. Marka taasoo kalena niyada jasmigeedii ma jiro, asalku u laabmayaa bay yidhahan uu taam yeelaya. Hadduu markaa niyadiisiiba shaki ka galo, ku taradudo oo meeshii yimaado talow niyo qasri miyay jirtay markii hore aad salaada niyoonaysay mise maad niyoon. Laakiin waa istidraag, laakiin hunaa meeshan oo ah waa shardigan inoogu dambeeye ah faqduljasmi wa taradudo, dee munaafigii markaa ay kaba mid noqonayso taas, mustasnayaatun masaa'il iyo suwar laga soo reebayaa jirta, mustasnayaadkaasoo taridu soo arooreysa oo imanaysa. Macnaa waxaa iyada laakiin halkan jira masaa'il ama suwar iyadoo taradudkii niyada uu jiro haddana ay tasxiixiyeen oy leeyihiin way ansaxaysaa. Marka dee arrinkan aan haynee daabitkan ahaa ama shardigan ahaa inaan niyada taradud kuba iman oo taradud oo niyadii ku yimaadaana uu yahay munaafigii niyada, bal ma ama wax anfiyayo ka hor imanaya iyadii anfiyayo meeshii ka saaraya inuu yahay ayay noqonaysaa waxyaalo laga soo reebo. Dee san horena uu soo yar aragnay in qawaacidda tacriifkeediiyo kuba soo aragnayna, kolley qawaaciddan wax kulliya haba noqoto suwar badan ay wada hoos imanaysee, laakiin mustasnayaad iyo waxyaalo laga soo reebo oo ama athar jira looga soo reebo ama dhinac qiyaas dee saasoo kaloo dhinac ka jiitay ama qaacido kaloo iyaduna dhinac kaba jiidatay loogaba soo reebo oo ka baxa qaacidada ama daabitkaas dee wixii uu keenayey ee nadaa'irtiisna ay lahaayeen xukum ahaa way jiraan. Marka tiibaa halkan suurooyin baa jira, kolley asalka kitaabka un dee inta ninka ziyaadsan baa kuba sugan, innagana halkan waxay inoogu sugan si casharkuna inooguba socday intiisaan kuba kaaftoomayna. Marka mustasnayaadkii muxuu kaba dhigay? Low ishtabaha calayhi maaun wa maau wardin masalan. Maa-unta hore waa biyihii mudlaqa, waa biyaheenii caadiga ahaa, iyo biyahan maawardi la yidhaaho ayaa oo dee iyagu aan waa dahaaro u suuban inay wax dahiraan, dee sidoo daahira u ahaadeen ayaa ka dhehgalo. Macnuhu waa maxay? Laba weel baa jira halkan yaalla, weel biyo caadiya maa mudlaqa ayaa kuba jiray, weelna maaward ayaa kuba jiray.
Haddaba inde haddii maa wardigu raayaxadiisii wardigii iyo dee udgoonkiisii uu leeyahay waa la garanayaa, ee waaba mid malaa dee intuu raagay carfigiisna meeshii uu kaba baxay oon carfi lagu sooco aan lahayn, labadoodii buu kala garan waayey. Waysena waa u baahan yahay inuu ku weysaystona uu u baahan yahay oo kale, dee wax kalena meeshii ma jiraan. Suurooyin tan ka duwan oo ahaaba matalan haddii imaka biyo daahira iyo biyo iyaguna asalkoodu dahaaradan buu ahaa inay wax dahiraane, laakiin waxaa kuba yimi najaas baaba timi uu kala saari waayo suuradaa kolkol ee suurooyin ijtihaad geli jiray baa jiray. Halkan ijtihaad may gelin, waa ku ijtihaada may odhan, waayo kani asalkiisu marka horeba tadhiir muu ahayn qaybtan maa-ulwardiga. Marka taas oo kale ayaa maxay kaba dhigeen? Tawada'a bikullin maratan, kana mar buu ku weysaysan, ijtihaad may gelin halkan, kana mar buu ku weysaysan. Marka meeshii eg taradud baa jiro oo waxaan inuu biyihii dee suubanayo yahay tiiba ama niyadii weysadiisii ayaa taradud ku jira, waayo inayma jasminayo kuwani inuu biyihii ay yihiin oo kale. Suuradaas iyadoo taradudkaasi jiro, daruurada halkan jirta, iyadoon halkan ijtihaadna aan kol haddii aanay wixii calaamaadkii tan lagu garanaya aanay odhan ayay leeyihin niyadii taradud waa jiraaye, laakiin weysadii markuu tanna ne shaygana nijaas maaha, waa shay sidiisa Daahir u eh, waxaanu lahayn mudahir baanu ahayn, halkan wax dahaaro lagu qaatun baanu ahayn ma wardigii. Bal marka waxay leeyihiin tan niyo taradudna waa jiraa, jasmintii waxaan la jasminayay ma jirto, haddana weysadii way tasxiixiyaan. Cibaaradana eegayn sadarka akhirkiisa tawada'a bikulli maratin ha aqriyna, dee idinma xarakaysna. Ee waxa weeye lafdigu masalan tawada'a bikullin weeye, kullin markaa way tamwiinsan tahay oo macnaa waa mid kastoo labadaa biyo aynu soo sheegnay kaba mid ah muxuu ku weysaysanayaa. Marka maratanna waan nasbinaynaa, marka bikullinna way jaran tahay iyadoo tanwiinsan, isma idaafaysan uga jeeda ayaan loo qaadan bikulli maratin, taas maaha arrinku. Mar kastaba macno aan kii aynu ujeedna ahayn baa soo baxaya haddaynu isu idaafayno. Ee waa tawada'a bikullin maratan, mid kastoo labadooda kamida marbuu ku weysaysan, biyihii mutlaqaana marbuu ku weysaysan, biyihii iyada taasna marbuu kuba weysaysan. Arrintana taradudka halkan meesha jira bal waa iska muktafaro, weysada way ansaxaysaa. Suuro kaluu dhigtay aljumuca idaa nawaaha in baqiya alwaqtu wailaa faduhra fatasixu wailaa fanawa duhra fatasixu. Macnaha waa maxay? Waqtigii baaba cidhiidhiya malaa waqti dambena waa la tukanayey, markaasaa wuxuu niyooday salaadii jumcada haddii waqtigii baaqi yahay, haddii waqtigii intaa baxana way duhr buu yidhi. Marka horuu niyadaa taradud kale ku galay, waqtigiina waa ka shakisnaa, waa duhr haddii uu waqtigii baxo, haddii waqtigii baaqi yahayna waa jumca ayuu niyooday. Bal taasoo kalena waa suuro dee kolleyna waqtigana wuu ka wada dhexeeyey, bal markaa iyadna ay yidhaheen taradudkaas oo dee kolkol iyada wax ka taa weyn ayaabay tasxiixiyaanoo ruuxii oo jumco niyooday oo haddii dee bal matalan uu isagoo ragcaddii labaad laga soo toosay imaamkii kula soo xidho jumco ay haddana yidhaaheen wuu niyoonaya, ayaa marka dambena yidhaaheen waxa duhur buu taam yeelaya, afar ragcadood buu tukanaya, niyadiisiiyo isagii wuxuu niyooday iyo wixii uu tukadayna ay kala duwan tahay oo arrinkaa xataa niyadii ay ka dunayd waxaan uu laba imanayay tasxiixiyaan. Markaa tanna waxay leeyihiin waa suuro lagaba soo reebayo. Wuxuu mithaal saddexaada uu dhigtay ruux musaafira, waa musaafiro inuu musaafir iyo u arkaa, de isna waa musaafirun. Marka waxaanu isidhi koley dee kol hadduu musaafir yahay dee wuxuu ku socdaa sidii ruuxan loo dee markaa loo suneeyeyba oo ahaa inuu salaadii gaabiyo, inuu gaabinayo u maleeyey, laakiin arrinkii waa taradud baa meesha yimo, wuxuu niyooday hadduu salaada gaabiyo inuu gaabinayo, dee haddii uu taam yeelanayna kolley waa inuu raaco unoo si kale ma jirto. Niyadiisii oo taradudkaasi ku jira ayuu salaadii galay. Bal saas oo kale waa tara jasmi ma jiro, iyadna suuradaas way ansaxaysaa. Bal adigu waa mustasnayaad ay leedahay, suurooyin kalena kolley asalka way kuba sugantay, way leeyihiin taradud oo jira oo niyadii taradud kuba sugan yahay ayuu haddana camalkii ansaxay. Intan buu u wadaa iyo waxyaalaha kale soo reebeen, laakiin hunaa meeshan waxaa jira oo waa shardigan aan hayno ee ahaa dee waxa weeyaan aljazm niya ama faqd ljazmi wataradud oo munaafigii ahaa, mustasnayaatun waxyaalo la soo reebayo Oo arrinkan daabitkan ah waxaasi ma ansaxayo haddii taradudkaas yimaado laga soo reebayo oo iyadoo taradud jiro ansaxaya oo taridud soo arooreysa. Bal shuruuddii waa inooga baxay. Wuxuu yihi sheekhu markaa naadimku raximah llahu tacaala: waاkhtalafuu hal hiya ruknun am tucad shardan wamaa qudima fahuwa almuctamad. Waاkhtalafuu, culimadu way iskhilaafeen, hal hiya niyadu ruknun rukni miyaa, am tucaddu mise waxaa lagu tirinayaa shardan, shardi ayaa lagu tirinayaa, shuruuddii waxa manwiga uu lahaa un kaba mid ah. Wamaa qudima waxaa la horreysiiyey oo inay rukni tahayna fahuwa almuctamadu, waa ka la ictimaadsanaya halkan raajixa. Bal kollay kitaabkii kan inooga horreeyeynu soo aragnay isagoo Sacdi ku tiriyey inay niyadu dee shardi u tahay, bal masalan ay shardi tahay. Waana taa waxaan soo sheegnay culimada markaa horeba khilaaf inuu jiro, ma rukni baa mise waa shardi. Rukniguna saan soo sheegnay waa waxaan dee jis cibaadadii kaba mid ah ee shaygan waxaan dhexdiisa kuba sugan ama qeyb kaba mid ah. Shardiguna waa waxa isaga xaqiiqadiisa kaba baxsan ee hortii laba sameeyo, taas baa shardigu iyo kaba horeey. Marka dee kuwo iyagu ka dhigay dawaamkeeda iyo bilowgeeduba shardi inuu yahay, waa sida raajix cinda alxanaabila oo kale. Kuwa bilowgeeda shardi ka dhigay laakiin dawaamkeeda rukni kaba dhigay waa jiraan. Kuwa niyadii kaba dhigay rukni kol haddii dee ficilkii ay laba xidhiidhsanayso waa jiraan. Khilaafkuna sidaan soo sheegnay dee xanaafilo qowl, xanaabilo qowlkeedu aadee, laakiin shaaficiyada khilaafkii waa awjuhda marka la eego waa jira ee laakiin jaanib bay raajax yeelaan, waa jaanibkana inoo raajax yeelayo. Bal markaa taasba weeyaano, iyadu ma rukniba mise waa shardi? Kolley marka la eego madhabka Shaafici haddaan eegno, intooda badani waxay dooranayaan rukni inay tahay, sababtuna liannaha daakhila alcibaada, cibaadadiibay dee waatan ficilkii ayay la socotaayo, cibaadada gudaheedii bay dhacaysaayo, marka waa inay rukni tahay oo waxyaalaha daakhil alcibaadana dee arkaan bay ahaan jireen. Shardigu se waa wixii cibaadada kaba horeeyey. Dee arrin kalena way jirtaa, haddii bilowgii xataa la yidhaho waaba ka yar munfasilba, istimraarkeeda niyadu ay tahay taa mustamirkay tahay inaan la goynay socoto ilaa intaa camalkii manwigaa lagu jiro, wax anfiya aanay iman, sida kuwan imakaan kaba soo baxnay shuruuddii lagu soo daray faqdu maa yunaafi uu kaba miday niyatulqadci, istimraarkeeda waajibkii waa camalkii dhexdiisii weeyaanoo asbaaba adigu rukni ahaanba keenaya. Ee bal iskhilaafku waa jira madhabkii Shaafici, laakiin maxaa raajixa? Dee waa ka in ay rukni tahay. Laakiin waxaan leenahay ama madhaba kale ha noqote ama madhabka Shaafici ha noqotee, waa rukni iyo waa shardi kolley khilaaf saa u sii ridan maaha, waa khilaaf u dhow lafdi inuu yahay. Sababtuna waxa weeye dee haddaan shardi nidhaahnana cibaadadii laga maarmaan unbay u tahay, haddaan rukni nidhaahnana cibaadadii laga maarmaan bay u tahay. Niyadii kolley waa shay muctabara, mid kastaba waa wax laga maarmaana. De markaa kolle dii kolley haddaan shardi nidhaahnana aan la imanayno si ka dee dariiq inoo furanoo kale niyo uga tagnaana aanay jirin, rukni haddaan nidhaahno arrinku wuxuu noqonayaa khilaaf fi tasmiya, maxaan ku magacaabaynaa, magaceen u bixinaynaa un weeye, laakiin mu'adihii iyo natiijadii mid keliya weeye, samaro keliyay wada leeyihiin oo wa inaha laabudda lihada alcamal, inay laabudda minha lihada alcamal, laakiin arrinku waxa weeyaan tasmiyadii magacogii. Marka haddaan rukni nidhaahnona wax ka ratimayo ka duwan ma jirto, markaan shardi nidhaahno wixii kaba ratimayay, haddii aan shardi nidhaahnona inoogama ratimayso, inoogama dhalanayso wax ka duwan marka aan rukni nidhaahno. Bal markaa waxaan leenahay khilaafku kollay tasmiyu isaga dhowey, oo tasmiyadii uun khilaaf laftii isaga dhowaanaya, laakiin waa xagga magaca aan u bixinayn ama rukniga mise waa shardi. Dee farqi rukni iyo shardi udhexeeyana horena waan u soo marray, imakana waa ta aan soo sheegay. Marka wuxu uhi wamaa qudima fahuwa, markaa taas buu yihi. Bal arrinku intaa weeye, xagga hoose yar baan yar dee bal wax ka soo yar naqlin doonaa bal culimada iyo khaasatan meelo qaarkood hadalkiisu yar kooban yahay ee laqbadaan ku laamayaa. Wakhtalafuu way iskhilaafeen, hal hiya waa imaka marka la eego niyadii, hal hiya ruknun rukni miya, am tucaddu mise niyadii waxaa lagu tirinayaa shardan, shardi baa laga dhigayaa, lagu tirinayaa shardi ayaa laga dhigayaa. Ee waana taas aanshe wamaa qudima wixii la horreysiiyey oo ah inay rukni tahay fahuwa isagu almuctamadu Marka la eego xagga madhabka Shaafici ka la ictimaadsada weeye intooda badani ay kuba tageen. Bal alfaad baa yar sixad u baahan oo halkaa raqamka afraad uu dhigtay wakhtalafuu sadarka labaad, isagoo dee kolley tacriifkan aan ama arrintan tafriiqadan un sheegaya, lianna rukna maa dakhala fi lmaahiya, maahiyada waa shayga xaqiiqadiisa maahiye la ydhaah, wahiya daakhilatun, halkaa ta weeyaan ee maaha ha, wahiya daakhilahu maaha, wahiya daakhilatun welibana fii maahiyatihi, halkaa hada dambe ma jirto, waa fii maahiyati salaad. Kitaabkana say yar muuqata akhdaa ayuu leeyahay meel ay kaba timiba. Waxa weeyaan wahiya daakhilatun fii maahiyati salaati, maahiye iyo salaad way isu idaafaysay, markaa damiirka fii maahiyati ku jira hadaasi ma jiro isagu, in kan kalena daakhilahu maahay, waa daakhilatun. Marka adigu taasi waa iska cad labada arrimood un saxda. Marka wuxuu soo naqliyey inay shardi weeye ku tegeen imaamkii shahiirka Abutayib Daahir ibni Cabdillaahi iyo Ibnu Sabaaq Maxamed ibni Cabdisayid, ama Cabdisayid baan u jeedaa, in labadoodaasi oo kollay way isku dhawaayeen oo dee Abudayib ayaa yar horeeyo 450kii dhintay, ninkan kalena qarniga akhirkiisii unbuu dhintay Ibnu Sabaaq, oo dee kutubba ay leeyihiin labadooduba, malaa waxna ayna soo gaadheen, labadaba way nagaba soo gaadheen, waana a'imadii Shaaficiya. Abudayibna kolley waa nin aada u mudnaa oo 102 sanood buu kuba dhintay. Waqtigaasna waxaa la yidhi caqli iska bedelay may jirin waqtigaa, isagoo da-daas ayaa socodkiisna sii ahaa, mawaakibta iyo maxaafisha waa xaadiri jiray, fuqahada waa la fatwoon jiray oo caqligiisa, fatwadiisi iyo aqoontiiyo xifdigiisiiyo wixii isma bedelin. Abudayib waa kolley mala tacliiqadiisiina haatan waaba la hayaa, ama dee jaamacaadka qaarkood baaba dee lagaga shaqaynayo o lagu taxqiijinayo haatan in la isgaarsiiya aan filaya tacliiqadiisi. Waana durustoodii ay bixideen, kutub ay tacliiqaad yidhaahaan ba ama tacliiq oo kale waaweyn baa jirto. Inta badanna waxay ku wada wareegta un mukhtasarkan Musani masalan marka la eego dee uu Musani cilmigii Shaafici ku soo ikhtisaariyey ayay duruustii ay kaba bixin jireen iyo shuraaxdoodii ay tahay, waana duruustii inta badan dee waanay kala duduwayen, waata kutubtan tacliiqaadka ama tacliiqa fulan ay yidhaahaan ba jaanibkaas bay isaga badnaayeen. Waa labadaas iyagu maxay ku tegeen inay tahay taan arrin baa kolley Abudayib tarjamadiisa ay kuba soo naqliyaan, dee kolley me waxyaalo kala duwan waa lagu soo naqliyaa, waana eegan kartaan oo kutubta waaweyn oo dhan tarjamu ku leeyahay siyar iyo keyrkiiba. Da-daa uu gaadhay isagoo ah ayuu haddana quwadiisii aanay islimin baa la idhaha. Maalin bay sheegayeen isagoo malaa dooni ka dhaadhacaya, waa nin reer Baqdaad oo dee webigii dhex marayay Baqdaad, ayaa uu dee booto aan dadba boodin buu booday. Markii uu dhaadhacayo malaa halkii u soo dhaadhacayo arrintii baa la qariibsado, la yidhi waa maxay arrinkani, muxuu yahay? Markaa jawaabtiisii ahayd bay soo naqliyaan, waa xubno xafidnaha fi sigar faxafidaha allahu lana cinda alkibar. Acdaada iyadna waa acdaa waqtigii caruurnimadii aan ilaalinay, ujeedada dhalinyarnimadii waxaa macsi aan kaba dhowrnay, de waa taas waan ilaalinay, macsi aan kaba ilaalinay. Markii aan weynaanayna Ilaah baa subxaana watacaala markaa noo ilaaliyey oo noo xafiday, oo dee daacadiisii iyo dhowrsanidii yaxfad ilah yaxfadka ayaaba dee waa waxyaalihii ay sooba gelisay, markaasaa Ilaahayna subxaana watacaala cinda alkibar noo ilaaliyey. Bal markaa taas, laakiin wuxuu imaka waxyaalihi ku cileeyan waan iskaba dhaafaya. Ghazali buu soo naqlinaya isna qarnigaas in yar raggan ka dambeeyey inuu tafsiiliye, laakiin tafsiilkii inoomuu soo dhamayne. Kollay tafsiilkiisu waxaa hadalkiisaa kala dunaa. Markay noqoto soomka rukni buu kaba dhigay, salaadii marka ay noqotona shuruud buu kaba dhigay oo yihi saasay uba eeg tahay. Laakiin arrinkaa uu isaga kuba tegay cagsigeed waxaa ku tegay sheekh almadhab, madhabka labadiisii sheekh baa kuba tegey. Madhabka Shaaficina haddii shaykhaan la yidhaaho khaasatan deetan ama shaykhayn waa Raaficiyo Nawawi weeyaan. Marka walo dee Xanafiyadna kollay cid ay dhahaan Xanaabiladu sheekhayn, xadiiska waatan aan sheekhayn nidhaahno, laakiin waa madhabka gaar ahaan waa Raaficiyo Nawowiye. Iyaga waxay ka dhigaan soomka oo kale markay noqoto inay shuruud tahay, sababtu markay shardiga la yidhaho wax camalkii ka sii horreeya in soomka iyo in waqtigu bilaabmayo niyadu marmooda dhacaan, waa tan habeennimadii la sii niyoonayo, markaa shuruud bay iyada jaanibkaa u egtay. Laakiin salaadii kole hadday dee markaa xidhashadii iyo gudagalkii ay la socoto, salaadana rukni bay kaba dhigaan markay soomka noqoteen shardiga. Lakin calaa kulli xaalin ikhtilaafkan jira waxna waa kan intoodii badnayd ay doorteen guud ahaanba rukni in lagaba dhige, laakiin waa ikhtilaaf tasmiye ahaaneedun weeye, natiijada iyo samarada arrinka kaba ratimaysa. Haddaan idhaha waa rukni, haddaan idhaha waa shardi, waa islaama mid sidaad marka horeba sheegay.
Oo wakhtalafuu wama qudima fahuwa almuctamad. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, weli axkaamtii niyada inoo socota, in casharkana waan dee wadayaayo masaa-ishii aynu maalintii dhaweyd isu dhiibnay, walaa marka casharka kan ka dambeeya yaraan doona, markaasuma insha allahu tacaala isla yar eegi doonaa. Wa fi lyamiini ay wakhasasat, way khaas yeeshay dhaartu, niyadu filyamiini dhaartii, maa camama, wixii isagu caam yeelaya, waxay suurooyin dee lafdigii caamka ahaa. Walam tucamim, may caam yeelinoo, maa yakhusu, wixii khaas noqonaya alfaad ahaa, jazman, inagoo taa aan khilaaf gelinahayne goynayna, asalkana kumay sugnayne, waa ziyaado u naadimku laba yimi jazman eh. In kolley waxaana dhacday aqmaarka oo kale iyo halka nuskhadiisa maa yakhusu cilman baa dhacday, maya lafdigan jazmi baaba kaba mudan, waayo waana lafdiga matniga gaarkee madbuuca kuba sugan kan jazman. Taawen muxuu halkan inoogaba sheegaya? Kolley waxaa jirta qaacidada niyada ee alumuuru bilmaqaasid, qawaacid dee iyada hoos timaado, laakiin qawaacidaa jirta. Qawaaciddaa tan aynu hayno ayaa kaba mid ahoo ah imika waxa weeyaan anniyatu tukhasisu alcaama walaa tukhasisu walaa tucamimu alkhaasa. Dee kolleyna waa arrin madhabeed iyo culimada qaarkood barhkood iyaga qaacidadu say u soo dhigtaan ay tahayna waa maxay? Anniyatu tukhasisu alcaama wa tucamimu alkhaasa, oo walaaba aan gelin san ahayn, laakiin bal madhabkiibaa san ah, laakiin wixii khaaska ahaana way caam yeelaysaa, wixii caamkaana way khaas yeelaysaa. Macnuhu waa maxay? Waa dhaar marka ay noqoto niyadii, lafdigani hadduu caam yahay surooyin kala duwan buu shamlinayaa, ruuxii lafdigiibuu ku hadlay ama kuba dhaartay, laakiin niyadiisa wax khaasu ula jeedaa. Eeg, niyadiisu wax khaasu ula jeedaa, iyada taas niyadii khaas bay noqon, niyadiibaa khaas yeelaysa lafdigii caamka ahaa. Marka haddii uu dhaartaa fulinba waayo, xinsigii wixii caamka ahaa ama suurooyinkii aanu ula jeedin xinsi ugama imanayo, suuradii uu ujeedin baa xinsiga kuba koobnaanaya. Masalan wuxuu yidhi, dee waa misaalka ay noo dhigtaan beeb, hadduu yidhaha wallahi laa ukalimu axadan, lafdiga axad waa nakiradaas siyaaqu nafyi kuba dhacda, inta badan axadna dee nafyi baabuu la socdaaba, marka cumuum buu keenayaa, waa asal ahaan cidna lama hadlayay noqon. Lafdiga waa lafdiga caamka ah. Haddii aan nidhaahno muxuu keenayaa inagoo siiqada eegaynayna, dee waa inaanu cidba laba hadlin oo cid kastuu laba hadlay inuu ku dambe xinsi meeshay baa se kafaaro lagu yeelanaya ama dhaartiisa ay jabayso. Laakiin markan uu dhaho wallahi laa ukalimu axadan, shaksi mucayan ula jeeday, eeg niyadiisii iyo ujeedadiisii may ahayn cid kastabe, shaksi mucayan uu ula jeeday. Niyadii waa imaka baabkan dee inta badan aymaantiyana curfi iyo waxyaalana waa lagu bineeyaa, ee waxay noqonaysaa niyadiisii uu niyeysnaayo uu cid gaara ulaba jeedaa khaas yeelaysa lafdigii caamka ahaayo, ciddaasunbaa dhaarti ay noqonaysaa tii uu dhaartiisa ulaba jeeday. Hadduu ciddaa gaarkee uu niyadiisa ku soo reebay uu la hadlo, xinsigiibaa iman, laakiin hadduu cid aan ciddii dee kala cid kale uu la hadlo, meeshii in xinsi uma imanayo. Macnaa niyadiibaa waxay khaas yeeshay lafdigii caamkaabay khaas yeeshay. Taasi iyada waa mid. Dee qolooyinka kale oo laga yaabaa xanaabilada iyo maalikiyadina qowlkooda inuu yahay jaanibka kalena saasun bay dhahaano, hadduu qowlkan ama taas uula jeeday shay caama uu laba jeeday, wixiina uu khaas yahay, niyadiisi waa la raacayaayo, dee cumuumkii bay noqon. Misaalkana waa kan hoose oo bal markaa wuxuu yidhi amaa jaanibka kale walam tucamim maa yakhusu jazman uu yidhi, macnaa wuxuu eeg lafdi khaasa ayuu ku hadlay, dhaar baabay ahayd, wuxuu ula jeeday cumuum buu ula jeeday. Eeg lafdigii waa khaas sidiisii luqa ahaan, dalaaladiisii baa khaasa, isagu se wax macnaha ka waasacsan buu ula niyeysnaa, waana kan ku hadlay niyadu awoodda ma laha lafdigii khaaska ahaa macnihiisii khaaska ay kaba kaxaynaysayne cumuumka waa kanoo takhsiis baa ku yimaado, waxyaalo kale baa lagu khaas yeelay looga dhigo macnaha shaamilka ah oo la yidhaaho macnaha caamkaa inagoo eegeynaa wixii macnaha caamkaa hoos gelayo o dhanba xinsi baa ugaba imanaya aan idhaahno. Bal xagga hoose tasxiixna waa igu jiraaye, eegta qowlkiisa koowaad sadarka misaalka hore waan aragno, waa cad yahay, wallahi laa ukalimu axada wayanwi zaydan, zaydkii unbaa xinsiga kuba noqonaya. Misaalka labaad ayaa muxuu yihi an yamuna calayhi Kolley in waxa weeyaan ya-du way fadxisan tahay. Mad yamuna calayhi rajulu bimaain fayaquula bimaain naala minhu fayaquula wallahi laa ashrab. Halkan waxaa ku yar sugan waxyaalooyin akhda ama khada. Yamuna horta ya-da waan iska fadxisanaynaa, inay rajulu markaasin waxa weeye, haddii kale rajul baa meesha ka bixi lahayd oo marka an yamuna calayhi rajulu bimaain naala minhu. Halkaasna sidayn kitaabka dee asalkii kuba sugan ama alashbaah wanadaa'ir amhiladan ay kaba soo noqonayaan, waa bima naala minhu weeyaane, hamzadan maain maaha biyo ko ee bima naala minhu fayaquula, oo ruux baa uu gallad sheegtay wuxuu xaggiisa ka helay, oo macnaha ruux baaba uu xaggiisa ugaba yimaadee, bimaa naala minhu weeye, wixii uu xaggiisa kaba helay buu ugu gallad sheegtay ama mana sheegtay. Ninkii baa dee taas intuu kaba xumaaday ayaa wuxuu yihi: wallahi laa ashrabu minhu maaan min cadashin. Waa intan lafdigii caamka khaaska ahaa. Laa ashrabu minhu maaan min cadashin, ninka wallaahi baan ku dhaartay ninkan xaggiisa biyo dee ugama cabayo haraad daraaddi, oo haddaan haraadan ahay biyo kama cabayo, taas buu yihi. Wallahi laa ashrabu minhu maan min cadash. Lafdigii waa khaasoo muu odhan wallahi laa ashrabu minhu maaan hortayn, laakiin ta haddaan eegno cuntadii iyo wax kaloo uu xaggiisa kaga intifaaco lafdigii ma sheegina, wuxuu sheegay inaanu biyo kaba cabahayn isagoo weliba uga baahan oo haraadan. Marka tacaynkaasoo kalea waxay leeyihiin dee dhaartii waxay ku guntamaysaa biyahaas uu u haraadan yahay ayay kuba guntamaysaa, laakiin cuntadii oo kale iyo dharkiisii iyo waxyaalaha caynkaasa dee lafdigan khaas buu ahaa, dhaartiisii inoolamay socon. Markaa dhaar jaanibkaa uguba guntamaysa ma jirto, walow marka la eega qara inta hadalka ina ninkan gallad sheegadkiisii baa keentuu leeyahay ninkaa inaanan waxba kaba helin oo waxba uu leeyahayba aanan isaga dee kuba intifaacin inuu ujeedana mee lafdigu qara-intiiyo siiqadiisaasay keenayaan. Ee lafdigan inagoo eegaynaa haddii ula jeeday markan uu leeyahay laa ashrabu minhu maan min cadash uu leeyahay, uula jeeday wax uu leeyahayba inaanu ku intifaacin, ujeedadii taa ahayd, lafdigii uu ku hadlayna lafdigan khaaskaa uu yahay, eeg lafdigan khaaskaa uu yahay, kollay qaraa-intiina inuu cumuumkaa u jeedo ama waxaa guudba uu ujeeday keenaysay. Waxay leeyihiin niyadii lafdigii khaaska ahaa ee waxa weeyaan ma caam yeelayso intiisii iyo macnihii uu lahaa macno ka ballaadhan uma yeelayso. Saa daraaddeed dhaartii wuxuun bay ku guntamaysaa waxaan uu ku dhawaaqay, intan laftigiisaabay kuba guntamaysaa, walow uu isagu u jeeday ninkaasba inaan wax uu leeyahayba anigu aanan kuba intifaacin, wuxuu leeyahayna aanan isoo gelin, uu taa ujeedadiisu ay ahayd. Marka maxay noqotay? Niyadii lafdigii caamka ahaa hadduu wax khaasa ula jeedo way khaas yeelaysaa, haddii laakiin lafdi khaasa wax caama uu laba jeedo ula niyooday maye raad kuma yeelanaysa lafdigii. Dee waxaan leenahayna jaanibkaa hore haddaynu khilaafkii aynu kaba dayno oon idhaahno guud ahaan saasay qabaan, jaanibka labaad waa wax in khilaaf jiro oo culimadii qaarkood iyo madhabaha qaarkood iyagu waxay leeyihin mee lafdigii khaaska ahaana haddii ujeedadiisu ahayd cumuum iyada taas baa loo raacayaayo wixii lafdigan way caam yeelaysaa, taasna way leeyihin. Oo suuradan wax alla wixii xaggiisa ugaba yimaadaba in xinsi ugaba imanayo ayay iyagu kuba tegayaan. Marka qolana cibaaradooda ah in anniyatu tukhasisu fi lyamiini alcaama walaa tukhasisu walaa tucamimu lkhaasa ayay barhkood, qeybta kalena wa tucamimu lkhaasa ay odhanayaan oo laadun bay goynayaan. Bal markaa waa qaacido taasa. Kolley wixii ansaxayay waa ansaxay, laakiin halkaa markuu sii waday ee uu lahaa walaa yaxnatu bidacaami wa hiyaabi, oo ruux hadduu yidhaaho wallahi laa ashrab minhu maan min cadash, cunto uu leeya cuno ama uu dhar leeya uu kuba intifaaco, xinsi ugaba imanayo, dhaartiisa way xidhan tahay, way u guntan tahay, may jabin, kafaaro laguma yeelanayo. Walowna waa anlaa yantafica bishayin, halkaa wowda gooye, walowna waa anlaa yantafica bishayin minhu, haba niyoodo shay xaggiisa kaba yimi inaanu kuba intifaacino, wa minhu maaha ee waa bishayin minhu, niyadiisu haba ahaato wax xaggiisa kaba yimiba inaanu ku intifaacine. Lafdigaan eegaynaa, lafdigan ama niyadiini aanay raad ku lahayn, lafdiga kol hadduu khaasiya niyadii baan taasiir ku lahayn, halkaasna wa minhu wowdu ma jirto. Uu sii waday bal markaa halkaas Sadarka labaadna isagoo tii tacliilinaya, lianna niyata inamaa tu'asiru ida ixtamala lafdu, lafdigu hadduu macnahan ixtimaalayo oo caamku khusuusna waa ixtimaalayay, markaasay raad leedahay. Ida ixtamala lafdu maa nawaa bijihatin yajuusu laha baa idin taalla. Kollay kutubtii kale xataa ku ka soo naqlinaya Mawaahib Asaniya, waasidadiisa dee asalka Suyuudi baa lahay wax kaba soo naqlinayay, ama cibaaradii Suyuudina waxay ahayd yutajawazu biha wey, yajuusu maaha, yutajawazu waa tii majaazaysigo. Ujeedadu haddii cibaaradan majaaz soo gelaya calaaqa jirto ama qariinayna tusayso macnahan dee ka dhaxaysa lafdigan khaasnimadiisa ama lafdigani wuxuu ku yimi iyo macnihii kale loo jeeday calaaqo tii majaazku kaba iman jiray, waa sax. Laakiin kol haddii wax calaaqo jaanibkaasi aanay jirin, iyada marka caynkaas ah in waxay ma noqonayso wax imaka halkan ay raad ku yeelato ee laakiin yutajawazu markaa biha ayay noqon. Dee barhkoodna kollay lafdigoodu waa ka yarbnaa tajawaza oo kale iyo baxaasaa taalay, laakiin macnuhu waa kaasun, yajuusu maaha. Bal beytkaasna saasaan kaga baxaynaayo. Wuxuu yihi markaa sheekhu raximah llahu tacaala: waniyat laafidi fi lxukmi calaa maqaasid lafdi kama qad usila. Waniyat laafidi, laafidka niyadiisu kale mala kala bayar yeelan, waana 20 la-aan dadkiina waa la kala shaqo tegay. Halkaa inoogu joogo. Allah subxana wa tacala aclam.